Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Daacad. Waxaan filayaa horena waynu soo aragnay. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, halkan waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigno hore jacayl iyo waxyaabo noocaasa ayaynu isugu aragnay, laakiin iminka waa mid ka duwan, waana wax dhab ah oo aan arkay oo xaqiiqa ah. Waxa weeye waa tix cadaalad darrada ka hadlaysa. Tixdaa magaceeda waxaa la yidhahdaa, inkastoy kooban tahay, waxaa la yidhahdaa Shaahid. Marka waxa weeye cadaalad darrada hoos taalla in calankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku qorantay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayaa calanka dusha kaga taalla. Cid kasta, caamiyadii, miskiinkii, agoonkii, dhammaantoodna waa lagu dhibayaa. Marka waxa weeye anigu horta in badan baan daraasad samaynayay, muddo fara badan ayaan daraasad samaynayay. Daraasaddaa waxaan ku ogaaday inuu sharcigeennu u shaqeeyo iminka gebigiisuba dadka inta lacagta lahu, intii maatida ahayd iyo intii masaakiinta ahayd sharcigu wax allaala wuxuu u qabanayaa aanu jirin. Waa mid caddaana ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta oo ay ku sugan tahay aanu bayaaminayo, wada og tahayna. Waxba hadalka ayaan idinku badanine, tixdii wuxuu yidhi, bismillah, wuxuu yidhi: Weli shaahiduma arag, sheekana kumaan maqal, sharcigii dalkeenna iyo shaadhka iyo darajada shicibkani samaystee u shaqayn lahaabaa noqon doona shaydaan. Ninka haysta shilimadu sheeruu ku leeyo u shaqeeya keligii, kuwa kalena shiiloo sida duul shisheeye ah ka shubaaya dhiiggee. Maantaanu shicib yahow sheekada ogaano, sharcigeennu waa been ku shaqeeya lacagoo lagu baadha shicibkee. Haddaan shaadhkan beentiyo lagu cunayo shilimada, shicibkiina lagu dhibay, haddaan shaadhkan beentiyo lagu cunayo shilimada, shicibkiina lagu dhibay, madaxdeennu shaandhayn, sharciguna si daacada dadka ugu shaqayn oon laga daynin shilimada ama shoordalkaba gelin, shaasheeyo nabadoo shicibkuna dhammaantii waddamada shisheeyiya u hayaamin shaanshaan, shabadaha haweenkana cadowga iyo shisheeyuhu ku shukaansan ayadoo sharaftooda dhaawicin, dulmigana sidii shaah dadku aanay kala shuban, sheerkanina baabi'in. Waxaan sheegay waa been. Wallaahi haddii cadaalad darrada iyo dulmiga gudaheenna yaalla aynu wax ka qaban weyno oo aynu ka aamusno, calankana laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah aynu ku qorannay, maxkamadaheennii iyo waddankeenniina lagu xukumayo baybal iyo wax gaala soo qorqortay, wallaahi inaynaan horumar gaadhaynin, nabad iyo barwaaqana aynaan sidaa ugu waaraynin. Shicibka reer Somaliland waxaa leeyahay, war waa aragtaan cadaalad darrada iyo dulmiga dalkeennii hoos yaalla, waa inay ka gilgilataan haddaa dhiig leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.